Dagaal ayaa saaka mar kale waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga degmooyinka Towfiiq iyo Afbarwaaqo ee bariga gobolka Mudug. Dagaalkaas oo u dhexeeyay laba maleeshiya beele, islamarkaana Khamiistii toddobaadkii lasoo dhaafay halkaas ku dagaalamay. Waxaana dagaalkii maanta la sheegay inay ku geeriyoodeen in ka badan 20 ruux oo labada dhinac ah. Waxaana dagaalkaas si kul uga hadashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda ay aada uga xun tahay dagaalka, islamarkaana loogu baaqayo maleeshiyaadka inay dagaalka joojiyaan. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Ismaaciil Mukhtaar Oranjo oo akhriyay war-saxaafadeedka kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba aqbalayn in dagaaladaas ay sii socdaan, islamarkaana lagu daadiyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in dowladda Soomaaliya ay ciidamo kala dhex dhigayso una dirayso maleeshiyaadka ka dagaalamaya, sidoo kalena maxkamad lala tiigsan doono dadka ku lugta leh dagaalkaas.
Waxaa socda qabanqaabada iyo isu diyaarinta ciidamada dowladda Soomaaliya ee isku dhafka ah ay ugu talagashay in halkaas loo diro, islamarkaana ay kala dhex galaan dadka beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanadaas. Waxaana dowladda Soomaaliya ay marnaba aqbali karin in ay sii socoto colaadda halkaas ka dhacaysa. Waxaana dowladdu ay maxkamad soo taagi doontaa dhammaan cid walba oo labada dhinac ee ku lug yeelato hurinta colaadaas iyo in ay ka dhaga adeegto awaamiirta iyo baaqyada ka soo baxaya dowladda ee la xiriirta joojinta colaadaas. Waxaad la socotaan in dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Soomaaliya, inta badan ay ka dhacayeen fatahaado iyo musiibooyin rabaani ah, kuwaas oo dowladda Soomaaliya iyo shacabkuba ay la tacaalayeen sidii wax looga qaban lahaa. Iyadoo xaaladdaas ay taagan tahay ayaa haddana waxaa nasiib darro ah maanta in meel 220 kilomitr u jirta magaalada Gaalkacyo, oo xaaladdu ay aada u adag tahay, in dagaal dad walaala ah uu ku dhex maro. Waxaana arrintaasi ay muujinaysaa in aysan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed baanay aqbali karin hurinta colaadaha iyo daadinta dhiigga dadka walaalaha ah. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada, ganacsatada, waxgaradka iyo dhalinyaraduba, inay ku baxaan ayna ka qayb qaataan gurmadka iyo joojinta colaadaas dadka walaalaha ku dhex maraya ee deegaanadaas ka tirsan gobolka Mudug.
Dhinaca kale, ciidamada ammaanka gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ayaa howlgal waxa ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo, iyaga oo gacanta kusoo dhigay afar ruux oo ka mid ahaa lix qof oo habeen ka hor rasaaseeyay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo ku safrayay wadada u dhexaysa deegaanka Galinsoor iyo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo ku dhintay hal qof, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug Gaashaanla Dhexe Maxamuud Cilmi Gulaafe ayaa xaqiijiyey in ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen afartaas ruux, isagoo tilmaamay in ciidamada ammaanku ay ku daba jireen laba ruux oo ka mid ah lixda ruux ee dadka shacabka ku rasaasiyey gobolka Mudug. Koox hubeysna ayaa deegaanka Dagaari oo qiyaas ahaan 30 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Gaalkacyo waxay habeen ka hor ku rasaaseeyeen gaari ay la socdeen dad shacab ah, waxaana rasaastaas ka dhasay khashaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Ciidamada maamulka Somaliland ayaa la wareegay hoteel la suray calanka Soomaaliya. Ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa maanta waxay si awooda ku galeen kulana wareegeen hoteel maanta la furay oo ku yaala magaaladaasi. Ciidamada booliiska Somaliland oo wata hubka noocyadiisa kala duwan ayaa tegay hoteelka, iyaga oo ka dejiyey calamada Soomaaliya iyo Kenya oo la suray xilli ay socotay munaasabada xariga looga jariyay hoteelka. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada ay xireen qaar ka mid ah milkiilayaasha hoteelka iyo wariyaal halkaasi u tegay soo tabinta daahfurka hoteelka. Dadkii ku sugnaa hoteelka ayaana badi la sheegay inay goobta ka carareen kadib markii ciidamadu ay tageen hoteelkaasi, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah dadkii ka qaybgalayay munaasabada furitaanka hoteelka. Sababaha ugu weyn oo ay ciidamada Somaliland ula wareegeen hoteelka ayaana lagu sheegay inay kasoo horjeedaan calanka Soomaaliya ee buluuga ah ee la suray hoteelka, iyadoo ay xusid mudan tahay in maamulka Somaliland dhowr mar uu xiray dad Hargeysa ku xirtay dhar loo ekeysiiyey calanka Soomaaliya. Tirada ciidamada Dowladda Itoobiya ee ka jooga Soomaaliya ayaa la shaaciyay. Warkan waxaa la diyaar ah waryaheena Dabaashe.
Safiirka Itoobiya ee u fadhiya magaalada Hargeysa ee caasimada wadanka, safiirka Itoobiya u fadhiya magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya, Almas, waxa uu shaaciyay tirada ciidamadooda ku jooga ama tirada ciidamada ee howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ka mid ah kuwa Itoobiya ee ka howlgalaya gudaha Soomaaliya. Almas oo ah wareysi siinaya wargeyska la yiraahdo Star ee kasoo baxa wadankaasi Kenya, waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya tiradooda ay u dhexeyso 9,000 ilaa iyo 15,000 oo askara, kuwaasoo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadaas ay ka mid yihiin qeybta saddexaad iyo qeybta afraad ee AMISOM, kuwaasoo ka howlgala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Baay, Bakool, Gedo, Hiiraan iyo Galgaduud. Waxaa kaloo intaa uu ku daray in muhiimada koowaad ay tahay sidii loo wiiqi lahaa awoodda Al-Shabaab oo khatar ku ah guud ahaanba gobolka iyo sidoo kale Soomaaliya ay ka dagaalamayaan. Danjiraha ayaa sheegay inta u dhexeysay 2013 ilaa 2017 ay Itoobiya ay ka dhaceen kiisas la xiriira 46 kiis oo la xiriira argagixisnimo, ayna ku dhinteen 361 qof, ayna ku dhaawacmeen 160 qof oo kale, halka Kenya isla xilligaas ay ka dhaceen 373 weerar oo argagixiso ah, ayna ku dhinteen 929,000 oo qof, ayna ku dhaawacmeen 1,149 qof oo rayid ay dhaawacyo ay kasoo gaareen. Sidoo kale waxaa la afduubtay 6,666 qof, sida warbixintan lagu daabacay. Kenya ayaa sidoo kale qeybka dagaalka lagula jiro, waa Kenya ayaa qeybka wadamada dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab, waxaana qiyaasta ciidamada Kenya ee ka jooga Soomaaliya lagu qiyaasay inay gaarayaan 2,500 ilaa iyo 4,000 celcelis ahaan, waxaana qaabilsan yihiin gobolada dhaca koonfurta Soomaaliya sida gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo oo dhammaantoodba hoostaga maamulka Jubbaland. Hadalkan kasoo baxay Itoobiya ayaa waxa danjiraha Itoobiya ee Nairobi u jooga waxa uu kusoo aadayaa xilli ciidamada Itoobiya ee hadda qeybta ka ah AMISOM la sheegaya in ciidamo Itoobiyaan oo qeyb keena AMISOM si sharci darra ay gudaha dalka ay usoo galeen, ayayna Itoobiya hadda lagu eedeynayo xadgudub iyo weliba si sharci darra in ciidamadooda ay kasoo galeen Soomaaliya. Sidoo kale warkan ayaa waxaa kusoo aadaya xilli gobolkaasi Gedo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo Kenya iyo Itoobiya labaduba u dhexeeya.
Maxkamadda ciidamada ayaa xukun ku riday askari dilay haweeney ganacsatada ahayd. Warkan waxaa la diyaara waryaheena Ikraan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Isniin ah waxa ay xukun dil toogasho ah ku riday askari ka tirsanaa ciidamada dowladda, kaas oo la sheegay in uu dilay haweeney ganacsato ahayd. Dabli xooga dalka Cabdulaahi Cali Cumar ayaa loo haystaa dilka marxuumad Dhiblaay Maleele Maxamed oo ganacsato ka ahayd, dilkaasi oo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose 23-kii May ee sanadkani. Eedeysanaha oo muddo baxsad ka ahaa hay'adda amniga ayaa xafiiska xeer ilaalinta 1-dii Agoost ee sanadkani waxa uu weydiistay garsoorka in la siiyo warqad lagu soo xiri karo Cabdulaahi Cali Cumar oo baxsad ka ahaa hay'adda amniga, waxa ayna xilligaasi aqbashay maxkamadda codsiga dacwad oogayaasha. Cabdulaahi Cumar Cali ayaa soo galay gacanta hay'adaha amniga 28-kii Sebteembar ee sanadkani, waxaana xilligaasi lagu soo wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta oo codsaday in xabsiga dhexe loo taxaabo garsuug ahaan. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa baaris dheer kadib codsaday 16-kii bishan tagtay in la mudeeyo dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah Cabdulaahi Cali Cumar, waxaana ay maxkamadda aqbashay dhegeysiga dacwadda toddobaad kadib. Maxkamadda ayaa ugu horeynba jeedisay eedda loo haysto Cabdulaahi Cali Cumar, waxaana sidoo kale maxkamadda ay dhegeysatay cadeymaha iyo markhaatiyaashii maxkamadda la horkeenay. Sidoo kale maxkamadda ayaa dhegeysatay mid ka mid ah dhibanayaasha gaadiidka isticmaala wadada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo, waxa uuna sheegay garsooraha $300 in laga qaatay isbaaro ahaan eedeysanaha maxkamadda hortaagan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ka fuliyay duleedka degmada Jilib ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa mar kale warkan la diyaara waryaheena Dabaashe.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ay wehelinayaan ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay howlgallo kala duwan saacadihii ugu dambeeyay ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab ay ku dagaalameen. Jilib waxay ka mid tahay deegaanada hoostaga ay maamulayaan ururka Al-Shabaab iyo guud ahaanba gobolka Jubbada Dhexe oo hadda Al-Shabaab ay gacanta ay ku hayaan.
Saraakiil ka tirsan ciidanka qeybta 43aad ee militariga Soomaaliya waxa ay sheegeen in howlgalka uu ahaa kuwo kaga hortagayeen kuna dabategayeen xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday saldhigyada ciidanka dowladda ay ku leeyihiin qiyaasii meel dhowr kilomitir u jirta degmada Jilib. Waxaana lasoo sheegayaa in howlgalka kadibna ay ciidanku weerar toos ay la galeen Al-Shabaab. Saraakiishu ma aysan shaacin waxyaabaha ay kusoo qabteen howlgalkaas ay ka sameeyeen tuulooyinka hoostaga degmada Jilib. Hase yeeshee waxa ay sheegeen inuu socdo howlgal Al-Shabaab ay doonayaan in guud ahaanba degmada Jilib iyo deegaanada kale hoostaga ay doonayaan inay ka saaraan. Howlgallada ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ee mararka qaar ay ka sameeya degmooyinka ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Jilib iyo nawaaxigeeda, ayaa ah kuwa si joogta mararka qaarkii u dhaca. Waxaa mararka qaarkii suurtagala in dagaalka foolkafoola labada dhinac ay uu dhex maro, sababna u noqoto dhimashada iyo dhaawaca dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan gobolka Jubbada Dhexe, sidoo kale waxay maamulayaan qeybo kamid ah Jubbada Hoose, halkaasoo mararka qaarkii duqeymo diyaaradeed ee ka dhacana lagu bartilmaameyso saldhigyada qarsoodiga Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha milatariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbalandba ayaa si isdaba jooga mararka qaarkii waxay u sheegaan in howlgallo halka ay ka fuliyeen lagu qaarijiyay xubno muhiim u ah ururka Al-Shabaab.
Weli waxaad la socotaan warkeena duur ee warbaahinta Risaala. Markaana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Ciraaq ayaa bilowday howlgallo milatari oo ka dhan ah Daacish. Ciraaq ayaa bilowday wejigii labaad ee howlgalka guulwadeynta ka dhanka ah ISIS afar maamul degmo oo kala duwan oo ay ka mid yihiin Salehdiin, Kirkush iyo Samara iyo Diyala, iyadoo uu sheegay afhayeenka taliska ciidamada howlgallada gaarka ah sareeya guud ee Tahsin Al Khafaaji. Waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalku lagu dhammayn doono waqtigiisa loo cayimay ee laguna gaari doono himilooyin oo dhan isagoo ka digay in ISIS ay qorsheynayso inay bartilmaameysato ee dibadbaxyada dowladda looga soo horjeedo ee ka socda Ciraaq. Waxauna shaaca ka qaaday in baaritaano horudhac ah uu la sameeyey taliyihii labaad ee ISIS, Xamid Shakar oo loo yaqaano Abuqaltuum, wuxuuna shaaca ka qaaday inay hay-addu qorsheynayso inay ka fuliso howlgallo looga soo horjeedo argagixisada ee Baqdaad, iyaga oo ka faa-iideysanaya isku duubnaanta ciidamada amniga. Wuxuuna intaa ku daray in maalintii ugu horeysay ee howlgalka Doonta Guul ciidamada amniga ay burburiyeen 11 dhuumood oo laga qodayo 11 dhuumood.